Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay daawado meel walbo aad joogtid. Kusoo dhowow qaybta ugu horreysa ee taxnaha sirdoon ee ku saabsan Shulamit Cohen Kishig ama Lo'li'i Muusaad. Jaajuusadani magaceeda waxaa loogu yeedhaa Shulamit Cohen Kishig, laakiin waxay dadka u yaqaanaan Shula Cohen. Waa jaajuusadii ugu halista badneed ee ka howlgasha wadamada Bariga Dhexe. Waxaa qoray Xaatim Khuuri, waxaana tarjumay saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteno. Waxaan filayaa inaad sheekadan aad ka ogaan doontaan macluumaad ku aadan isbahaysiga hay-adda sirdoon ee Mossad iyo howlgalla ay ka samaysay gudaha dalka Lubnaan. Qisadaana waa qiso dhaba ku saabsan jaajuusnimada, howlgalka sirta iyo qiyaamooyinka gabadha lagu magacaabo Shula Cohen oo ay ka geysatay dowladaha Bariga Dhexe. Waa qisadii gabadhii Yahuudiyadda ahayd, taasi oo shirqoolla halis badan ka geysatay qaar ka mid a wadamada Carbeed, iyada oo adeegsanaysa kaarto kasta oo ay ku suurtagelin kartay, sida hubka, lacagta iyo gabdhaha suuradda qurxoon ee u adeega sirdoonka Yahuudda. Qisadan waxaan idinkula wadaagaynaa si ay taariikhi ugu noqoto jiilka haatan jira iyo sidoo kale kuwa soo socda inay ogaadaan, taasi oo ah qiso laga soo manguuriyey kaydkii baaritaanka ee Shulamit Cohen iyo hay-adaha sirdoonka ee dalka Lubnaan. Waxaana filayaa inaad wax badan aad ka ogaan doontaan. Sababta sheekooyinka howlgallada sirdoon ee Mossad aan idinkula wadaagaynana waxay tahay inaad ogaataan macluumaad ku saabsan dhagaraha ay hay-adaha Islaamka ay u dejiyaan iyo qaabka ay u shirqoolaan dadka Islaamka, halkaas oo ay ummadda Islaamka ka baran karto cashiro dhowra. Sheekadani waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee ka hadlaya howlaha basaasnimada iyo sidoo kale jaajuusnimada iyo doorkii ay ka ciyaartay wakaaladda sirdoonka ee Yahuudda ee loo yaqaana Mossad. Waxaana sheekada buuggan si toosa looga qoray faylkii baaritaan ee ciidamada Lubnaan ay ku sameeyeen Shulamit Cohen sanadkii 1961-dii. Waxaana uu si toosa uga warbixinayaa nolosha jaajuusadda iyo shabakadii sirdooneed ee ay lahayd. Shabakadda Shula Cohen ay lahayd shakhsiyaadkii ugu howlgeli jiray waxa ay ka koobnaayeen koox dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Lubnaan, waxaanay ahaayeen sirdoon u adeega Yahuudda, islamarkaana damiirkooda, qowmiyadooda iyo sharaftoodiiba iibsaday iyaga oo shilimaad yar siistay. Waxaana shabakadan lagu tiriyaa misna la aaminsan yahay inay tahay shabakadii ugu horreysay u adeegta danaha Yahuudda, islamarkaana ka howlgasha dhulka Lubnaan. Lubnaan waxay ahayd wixii ka horreeyay sanadkii 1958 ilaa 59-kii, ka hor inta uu Jenaraal Fu'aad Shahaab uusan la wareegin xilka madaxtinimada ee dalkaasi, xarun ay sirdoonka Yahuudda sida ay doonaan ay u maamushaan. Waxaana sirdoonkaasi u suurtagelayay inay askareeyaan koox Lubnaaniyiin ah, waxaana ay qayb ka ahaayeen dadkaasi u adeegi jiray shabakadda Yahuudda shakhsiyaad caan ahaa oo iyaga oo Yahuudda iyo dadkaasiba ay ku indhasaabeen hanti lixaad leh, gabdho qurux badan iyo arrimo kale, waana kaarta Yahuudda ay si weyn ay u yaqaanaan. Hase yeeshee jenaraalkii waddaniga ahaa ee Fu'aad Shahaab, kaasi oo si indhala-aana u aaminsanaa qowmiyadda Lubnaan, markii uu madaxweyne uu ka noqday dalkaasi waxa uu xoogga uu saaray bilowgii xukunkiisa sidii uu dharbaaxooyin culus uu ula heli lahaa jawaasiista ay reer Lubnaan, kuwaasi u adeegaya danaha Yahuudda, islamarkaana magaalada Bayruut ka dhigtay meel ay ka buuxaan kaadiriinta Yahuudda iyo shirqooladoodaba. Wuxuu soo saaray nidaam uu ku amrayo saraakiishiisa kuwii ugu firfircoonaa oo kale ahaa Saami Khadiib, kaasi oo markii dambe taliyaha ciidanka xoogga dalka Lubnaan noqday, isagoo ugu sii dallacay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Lubnaan, iyo sidoo kale Anwaan Sacad oo madax u ahaa guutada labaad ee sirdoonka dalka Lubnaan, iyo sidoo kale Gabriel Laxduud iyo sidoo kale saraakiil kale, kuwaas oo wadaninimada iyo daljeceelka ay ka buuxday, suurtagalna aysan ahayn inay dalkooda cadowga ay ka beeciyaan. Waxaana saraakiishaasi ay u howlgaleen sidii gacantay ugu soo dhigi lahaayeen jaajuusiinta dalkooda iibsaday. Madaxweyne Fu'aad wuxuu dareemay halista Yahuudda ee caalamiga ah iyo damaca Israa'iil ee dhulkororsiga, waana halis ilaa iyo maanta ay ku hayaan Islaamka iyo Muslimiinta. Sidoo kalena wuxuu go'aansaday inuu dharbaaxada uu kala hormaray, isagoo dharbaaxadii koowaad la helay shabakadii Shulamit Cohen. Sida ay dharbaaxadaasi ku dhacday buugga ayaa ka hadlaya. Buuggan waxaa kaloo uu ka hadlayaa guushii weyneed ee Lubnaan ay ka gaartay shabakadii ugu weyneed ee Yahuudda ay ku lahaayeen waddanka Lubnaan, waana shabakadii hoggaanka ay u haysay naagtii Yahuudiyadda ahayd ee Shula Cohen. Shabakadani waa sheeko qariiba misna dhif ah oo nooceeda oo kala la helo, waxaana daaha ay ka qaadi doontaa halista nidaamka sirdoonka Yahuudda ee Mossad. Sidoo kalena waxay tooshka ku ifin doontaa howlgallada sida joogtada looga fuliyey qaar ka mid a dhulalka Carbeed, islamarkaana Islaamka lagula dagaalamo. Sidoo kalena waxay sheekada buuggaani ay ka warrami doontaa damaca Israa'iil ee dhulballaarsiga aasaaska uu yahay. Shabakadda aan ka hadlayna waxay ka kooban tahay koox Lubnaaniyiin ah oo caawin jirtay gabadha aan sheekadaani kaga hadlayna ee Shula Cohen. Waa gabadhii Israa'iil ay ku tilmaamtay misna ay u bixiyeen jaajuusadii number one, ilaa heer ay ugu yeedhaan luul aana la heli karin.
Waxay Yahuudda u fulin jirtay howlgallada la midkaa kuwa aan maanta filimada sirdoonka ee Hollywoodka aan ka daawanno, iyada oo warbixinno sira u gudbin jirtay. Sidoo kalena waxay dadka u dhashay Yahuudda si qarsoodi ay kaga soo tallaabin jirtay xuduudda Lubnaan ay la leeyihiin. Waxay farsamayn jirtay baasaboorada bugta ah, misna kuwa runta laga aqoonin, iyadoo xitaa hanti badan si qarsoodi ah u tahriibin jirtay, waana hanti gudaha waddanka Lubnaan laga bixinayo, dibaddana loo gudbinayo. Gabadhan waxay xarumo ay ku lahayd shirar qarsoodina ay ku qaban jirtay meele ay ka mid yihiin Qubrus, Talyaaniga, Talaabiib iyo meelo kale oo badan oo sheekada aan ku arki doonno. Sheekada gabadhani waxay soo bilaabatay sanadkii 1948-dii markii ay Yahuudda qaab shirqool ahaan ay kula wareegtay dhulkii Falastiiniyiinta. Haddaba inta aanan bilaabin ka hadlidda shabakadda Lubnaan ka howlgeli jirtay ama danaha ee Yahuudda u adeegi jirtay, taasi oo la aqoonsan yahay ilaa maanta inay tahay shabakadii ugu weyneed ee Yahuudda ay ku dhex samaysata dhul Carbeed, sidoo kalena daakafaydideeda ay gelgeshay dowladdii Yahuudda iyo sirdoonkoodii Muusaadba, waxaa lagama maarmaan ah inaan tooshkaan ku ifinno sheekada gabadha madaxda ka ahayd shabakadan ee Shulamit Cohen. Gabadhan caqliga iyo quruxda isku darsatay waxa ay deganeed xaafadda la yidhaahdo Waadiya Abujamiil oo Lubnaan ah, iyada oo qof caadi ahayd misna shacab ka ahayd goobta, ilaa markii dambe ay noqoto xaakimkii xaafaddaasi, amarkeeda keliyana uu ka shaqaynaya xaafadda. Waxaana muddo kooban ay noqotay gabadha ugu awoodda ballaaran, islamarkaana caasimadka caasimad isaga kala gooshta, iyada oo sirdoonka Yuhuudda ku quudinaysa warbixinno sir ah oo kala nooca. Hase yeeshee sirdoonkii Lubnaan ayaa habeen iyo maalin u soo jeeday sidii waddankooda amni buuxa u noqon lahaa, xuduuddoodana ay u ilaashan lahaayeen. Ugu dambayntiina waxay ogaadeen qaabkii ay usoo dhammayn lahaayeen filimkii Shula Cohen iyo kooxdeedii jilayaasha ka ahaa. Waxaa u suurto gashay sirdoonka Lubnaan inay hab caqli iyo xeelad ay ka buuxdo ay gacanta ugu soo dhigaan shabakadaasi halista badneed, islamarkaana ay cashir weyn ee u dhigaan Muusaadka Yahuudda. Sheekadani waa mid taariikh rasmi ah oo dhacday, sidaasi daraaddeed bal aan isla ogaano sida uu howlgalkaasi oo cadowga Yuhuudda oo u dhacay, islamarkaana aan wax ka ogaano qaybihii foosha xumaa misna raqiista ahaa, taasi oo danahooda ay ugu adeegayeen. Waxaan ku horumari doonnaa waa tuma Shulamit Cohen ama Shula Cohen. Shula Cohen oo loo yaqaano Lu'li Muusaad, sidoo kalena ah jaajuusadii kaalinta koowaad ka soo gashay ee u shaqayn jirtay sirdoonka Mossad, waxa ay ku barbaartay dalka Lubnaan, gaar ahaana caasimadiisa Bayruut. Waxay ka deganeed xaafadda Yuhuudda ay ku badan yihiin ee loo yaqaano Waadiya Abujamiil. Xaafadda Abujamiil waxay ahayd xaafadda ay ku badnaayeen islamarkaana ay deganaayeen Yuhuudda Lubnaan. Waxay ugu noolaayeen xaafaddaasi sidii dad ka go'doonsan shacabka kale ee reer Lubnaan, mana aysan jirin wax falgal ah oo ay la wadaagaan bulshooyinka kale. Dadka degan Waadiya Abujamiil ama xaafadda Yuhuudda ee Bayruut ku taalay waxaa ka buuxay siro aad u badan, waxaana ay ahayd xaafad iyada oo dhan aad moodo hal xiraale, iyada oo dadka ku noolna ay xiqdi iyo nacayb badan ay u qabeen Carabta iyo Muslimiinta. Shula Cohen waxay ahayd tan iyo yaraanteedii mid lagu soo barbaariyey xiqdigaasi iyo nacaybka, waxaana ay si joogta u maqli jirtay in Falastiin ay tahay dhul Yahuudda ay leedahay, islamarkaana ay noqon doonto dhulkii ay Yahuudda dowlad weyn ay ka aasaasi lahayd, islamarkaana ay gacantay ku wada dhigi lahaayeen. Shulamit Cohen markasta oo ay soo weynaataba waxaa quud looga dhigi jiray afkaarta iyo tacliinta la xiriirta nacaybka Islaamka iyo Muslimiinta iyo sida ay halis ay ugu yihiin jiritaanka Yahuudda. Waxaana afkaartaasi ay markasta ay ka maqli jirtay ajantiyada Yahuudda ee iska dhigaya sida inay yihiin dad xuquuqdooda iyo waddankooda u dagaalamaya, balse sida waaqiciga ah waxay ahayd gumayste xoog ku haysta dhul dad masaakiina ay lahaayeen, iyaga oo magacaabidii iyo sidoo kale masaajidii Islaamka ay u bedeleen kalaabyo iyo xarumo qamaarka lagu dheelo iyo wax kasta oo fisqi iyo macaasi ahaaba. Shula Cohen oo afkaartaasi ku barbaartay islamarkaana si dhaba u aamintay ayaa markii ay soo barbaartay waxaa durbe ay bilowday in iyadana jiilka ka dambeeya usii gudbiso, iyada oo xoogga saartay xaafadii magaalada Bayruut ee ka deganeed inay afkaartaasi ay ku faafiso. Sidoo kalena waxay isku dayday inay awooddooda ay ku ballaariyaan dhammaan Yahuudda degan xaafadaasi, islamarkaana iyada ay u wada taliso. Shula Cohen waxay bilowday inay adeegsato islamarkaana isku keento gabdho aad u qurux badan, waxaana gabdhahaasi uga caansanaa Raashiil, Fartuuniya, Saariina iyo Jamiila. Waxaanay gabdhahaasi ay ku guri jirtay afkaarteeda, balse wakhtigaasi fikradaha jaajuusnimo iyo arrimo kaleba weli maskaxdeeda ma aysan soo gelin, mana aysan bilaabin wax howla basaasnimo ah. Markaana aan eegno guurkii Shulamit Cohen.
Wakhtigaas oo ay Shulaamid Cohen ay noqotay gabadha ugu quruxda badan xaafadda, misna ku riyoota riyada uu qof walba oo Yahuuda ku riyooda ee ah in maalin uun gacanta ay ku dhigaan dhulka Carabta. Waxay isbarteen nin lagu magacaabo Yuusuf Kashka. Wuxuu ahaa ganacsada dharka iyo waxyaabaha la midkaa ka ganacsada. Waxay muddo badan sheekaystaanba Shula Cohen iyo Yuusuf, misna afkaartooda iswaafaqdo. Ugu dambayntii guur ayay ku ballameen, iyagoo ugu dambayntii isguursaday, dhowr carruur ahna isku dhalay. Carruurta ay Shuula iyo Yuusuf ay isku dhaleen oo gabdha ahaa, waxaa dhacday in Shuula Cohen ay u adeegsato howlgalladeeda ay caanka ay ku noqotay, waxaanay gabdhahaasi caan ay ka noqdeen xaafadda Abujamiil. Ka sheekaynta gabdhaha Shulaamid iyo gabdhihii kale ee howlaheeda ka caawiyey waa sheeko aad u dheer, waxaana Shuula Cohen markasta ay ahayd mid ku tiirsan cunsurka dhidignimada iyo lacagta ay sida caqliga uga xado sirdoonka ee dagaalka kula jirto. Sidaasi daraaddeed waxay kiraysatay dhowr guri oo si heersara loo goglay, iyada oo u beddeshay goobo habeenkii lagu caweeyo, waxayna goobtaasi xarun ay ugu dhigtay shabakadeeda, taasi oo markii dambe gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigay, misna xabsiga lagu guray. Ka hor inta aysan Yahuudda u noqonin Shula Cohen jaajuusada koowaad, waxaa jirtay howlgallo si qarsoodi ah loogu xaluulin jiray dhulka Falastiin, iyada oo laga tallaabayo xuduudda ay Lubnaan ay la leedahay dhulkaasi, gaar ahaana xuduudda koonfureed oo ay la leedahay Falastiin. Taasi wax cusub oo Shuule ay bilaawdo ma aysan ahayn, hore ayay u jirtay, balse shabakada Shuula Cohen keliya shakhsiyaadka caadiga ma aysan tahriibin jirin, sidoo kale waxay tahriibin jirtay badeecooyinka kala duwan iyo shakhsiyaadka darajada sare leh. Mid ka mid a dadkii shabakadeeda qaybka ahaa oo hadlay xilligii baaritaanka uu socday kadib markii shabakadani gacanta lagu dhigay, waxa uu sheegay in ujeeddada shabakadani loo dhisay inay ahayd samaynta jawi siyaasadeed, kaasi oo u gogol xaaraya guud ahaan danaha Yahuudda ee gobolka. Sheekada shabakadani waa sheeko Shulaamid Cohen, taasi oo markii ugu horreysa ka bilaabatay tarjumidda dhambaalada Carabiga ah in ay luuqadda Cibriga ahaa ee Yahuudda ay u beddesho, kuna soo dhammaatay inay noqoto jaajuusadii koowaad ee Yahuudda ay yeeshaan, misnay ugu magacdareen luul aana la heli karin. Haddaba maxay tahay sheekada Shuula Cohen? Sidee ayay ku bilaabatay? Sidee ayay shabakadani u shaqayn jirtay? Sidee lagu ogaaday? Muxuuse ahaa doorka qof kasta oo shabakadani qayb ka ahaa? Muxuu ahaa kaalinta dumarka quruxda badan ee shabakadani ay ku lahaayeen? Dhammaan jawaabaha su'aalahaasi qaybaha sheekadan ayaad ku ogaan doontaan. Aan ku horumarno bilowgii 48-dii iyo Bayruut. Xaafadda Yahuudda ay ka deganaayeen caasimadda ee waddanka Lubnaan ee Bayruut, taasi oo lagu magacaabi jiray Waadi Abujamiil, waxay ahayd xaafadda ay ka dhisnaayeen guryo qadiimi ah una dhisnaa sidii guryaha iskuraranka oo kale, kuwaasi oo aad moodda in la iskor saaray. Shuula Cohen waxay wakhtigaasi ay ahayd gabar dhallinyaro ah, misna aad u qurux badan, taasi oo aysan dhalinta xaafadda marnaba indhaha ka qaadin, balse iyada indhahaasi soo wada eegaya waxdana kama aysan lahayn wakhtigaasi, waxayna iska wadan jirtay nolosheeda iyada oo u noolaan jirtay qaab kasta oo ay rabto. Waxay habeen kasta ay ku dhafri jirtay goobaha lagu caweeyo, maalintiina lagama waayin jirin xeebaha iyo sidoo kale goobta loo baashaal tago, waxaana ay xirin jirtay dharka noocii ugu dambeeyey misna quruxda badan ee jirkeeda soo saaraya guud ahaanteed. Shuula Cohen waxay ahayd mid gabdhaha filkeeda ah ay xorriyad ahaan ay ka horraysa 10 sano, iyada oo si xor ah u noolaan jirtay. Goobtii ay doonto ayay tegi jirtay, ciddii ay doonto ayay u tegi jirtay, habeenkii ay doontona waa ay caweyn jirtay, mana jirin cid la xisaabtami jirtay. Yacnii waxay ahayd meeshaasi inaad ka fahmaysid inay guud ahaanteedba ahayd gabarh xorriyad nooc kastaa haysatay marka loo fiiriyo xilligii ay sheekadaani ay dhacday. Gabdhaha Yahuudda wakhtigaasi waxay ku tartami jireen sidii ay u heli lahaayeen rag darajooyin sare leh, gaar ahaana kuwa hantiilayaasha misna dabaqadda sare ka soo jeeda. Balse Shuula Cohen ayada ayay ragga ku tartami jireen, gaar ahaana kuwa dabaqadda sare ka soo jeeda. Shuula Cohenna sabab kasta oo nin ragii uu tartan ugu soo galo waa ay lahayd. Waxay ahayd gabar caqli badan oo qurux badan, fankana jecel, si weynna u jili taqaana, haasaawahana looga haray. Intaasi waxaa usii dheeraa inay ahayd qof xor ah oo xakamaynteeda aysan jirin qof ku mashquulaysa. Shuula Cohen sidoo kale waxay ahayd xariifo taqaana sida ragga loo soo jiito, misna lagu qasbo inay har iyo habeen ay ka daba jiitamaan. Waxay sidaasi ay ku noqotay gabadha ugu caansan xaafadda Yahuudda, waxaana gurigeeda looga qaadi jiray gawaarida noocii ugu dambeeyey. Casuumaadda maalin kastaa loo fidiyay kala joogsi ma aysan lahayn, xafladahaba xafladdii ay ka maqnaato mid nuur ahba inaysan ahayn ayaa loo qaadan jiray. Sidoo kalena waxaa hore aan usoo sheegnay in waxaasi oo dhan ay dan iyo heelle aysan ka lahayn, balse waxay ahayd mid nolosheeda iskaga nool, habeenkii ninkii ay doontana ay la socoto, halkii ay jeceshahayna ay aado.
Inkastoo nolosha noocaasi ay isaga nooleed, haddana waxay ahayd yahuudiyad mayal adag, islamarkaana marnaba maankeeda kama uusan bixin afkaartii sumaysneyd ee lagu soo barbaariyey. Waxaanay markastaa u janjeeri jirtay dhanka siyaasadda, iyadoo arrinta keliya ee walwalka ku haysay islamarkaana ka murjin jirtay ee ahayd sidii ay qowmiyadda Yahuudda uga caawin lahayd in ay guulay ka gaaraan qadiyadda Falastiin. Shulamit Cohen markii muddadaasi ay ku jirtay waxay isbarteen wiil dhallinyaro yahuudi ah oo lagu magacaabi jiray Leon. Leon wuxuu ahaa wiil aad u dheer, misna feero weyn oo midabkiisa caddaan uu yahay, timihiisa ay hurdi ay yihiin. Waxaa intaasi usii dheereed inuu ahaa wiil dhankiisa markastaa isha ay ku hayaan gabdhaha xaafadda Waadi Abujamiil ee magaalada Bayruut. Leon waxa uu ka mid ahaa maafiyada xaafadda oo cid kasta ay ka haybaysato kana cabsato. Sidaasi daraaddeed arrin iska dabiici ah ayay ahayd in Shula Cohen dhankiisa ay u jarjeersato. Waxaa dhacday in Shula Cohen ay jaceyl ay u qaaday Leon, iyada oo ka dhigtay saaxiib aanan marnaba gurigeeda laga waayin, halka isagana uu noqday gaashaan difaac u ah, islamarkaana afka uu jebiyey cid kasta oo isku dayda in ay iyada ay hor istaagto. Hase yeeshee, sidaan horey usoo sheegnay, Shula Cohen ma aysan ahayn gabar la xakamayn karay, misna nolosheeda keliya hal nin ay ku koobnayd. Inkastoo Leon ay wada socdeen, haddana sidaasi oo ay tahay waxay saaxiib la ahayd tobaneeye rag ah oo isugu jiray ganacsato, ajaaniib iyo sidoo kale rag dabaqooyinka sarsare ka soo jeeda. Balse islamarkaana Leon waxa uu ahaa nambarka koowaad oo saaxiibada saaxiibka ay ugu jeceshahay, inta badanna ay ku tiirsan tahay. Shula waxay ogaatay sida ay farta uga walaaqi karta caqliga Leon, waxaanay markasta ay siin jirtay jacaylka iyo muxibada ay u baahan yahay isaga, iyada oo gurigeedii ku ballansan jirtay, iyadoo sidoo kalena sida uu doono waqti ula qaadan jirtay. Leon wuxuu noqday wiil qalbigiisii inta badan uu aado Shulamit Cohen, waxaana lagu arkayey in uu mar walba ku dhawaaqaya magaceeda. Balse xiriirkii Shula iyo Leon majaro kale ayuu isu bedelay kadib markii maalin uu Leon ugu yimaaday gurigeeda. Shula iyada oo aad u caraysan ayuu u yimid, islamarkaana uu karkarayo, wuxuuna Shula u soo bandhigay laba arrin midkood: tan koowaad oo ah inay isaga gooni u noqoto, ama tan labaad oo ah inay u go'do saaxiibadeedii kale oo uu ka masayray. Shula Cohen markii labadaasi arrin la kala dooransiiyey, si degan ayay u weydiisay Leon oo waxay tiri:
Maxay tahay arrinta aan ku raali gelin mar walba haddii aad i helayso aniga wakhtiga iyo saacadda aad doontaba?
Leon oo weli sidii u caraysan ayaa Shula ku yidhi:
Wax badan ayaan fikiray, waxaana go'aansaday inaan ku guursado adiga oo dhan, aniga aad igu koobnaato. Marka adiga waa inaad haatan go'aan qaadataa.
Shula Cohen oo markaasi dhoolla caddeyn yar ay ka muuqato ayaa waxay Leon ay ku tiri:
Waxaa qasab inaad i fahantaa inaan aniga xambaarsanahay dhambaal halis badan, kana halis badan guurka.
Leon oo aan waxba ka fahmin hadalladii Shulamit Cohen ayaa waxauu yidhi:
Kuma fahmin, maxaad kala jeedaa arrintaas?
Shula Cohen oo mar kale dhoola caddayni ay ka muuqato ayaa Leon waxay ku tiri:
Leon, waa inaad fahamtaa duruuftayda, kadibna anigaa kuu sheegaya wax walba. Waxaana markaasi aan doonayaa inaad noqoto garabkayga midig, misna aad igu caawiso dhammaan howlahayga, una adeegtid qadiyadda Israa'iil, islamarkaana aad qayb aad ka qaadatid dhismaha dowladnimada Israa'iil.
Shula Cohen waxay xilligaasi isaga dhigtay Leon naag u adeegaysa danaha reer Israa'iil, raggaasi tirada badan ay la kulmaysana wakhtiga ay ka luminayso. Leon oo qudhiisa ahaa cunsuri yahuudi ah ayaa xoogaa aamusay sidii in uu fahmay waxa ay Shulamit Cohen ay ka hadlayso. Markaas ayuu farxad iscelin waayey, kadibna uu gudagalay inuu magaceeda uu ku hadaaqo.
Shula, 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 Shula.
Isaga oo gacanta ka dhunkanaya, balse hadalladiisii qaylada ahaa sii wata, ayay Baashi afka ah qayladiisii ku aamusisay, xilli Leon uu aad uu u faraxsanaa. Sheekadii jacaylka isaga iyo Shula Cohen ka dhexaysana qalbigiisii waxa ay noqotay mid ku dhex danta. Wuxuu noqday mid isaga qanca xoogaaga yar ee lacag ahaantay u siiso, taasi uu ku heli karayay howlo uu u qabto, uguna horrayso in iyadoo u fududeeya ballamada ragga kale ay la leedahay. Haddaba mar haddii jacaylkii Leon uu halkaasi uu ku damay, waxaa qasab ahayd Shula Cohen inay samaysato jacayl kale, kaasi oo isagana maslaxadeeda gaarka u ah ay ku wadato. Waxaana ay toogtaani ay liishka ay saartay dalxiisho u dhashay dalka Maraykanka. Dalxiisahani Maraykanka u dhashay wuxuu ahaa nin hantiile ah, waxaana si lama filaana ugu kulmeen hoteelka lagu magacaabo Aslan George. Waxaana Shuula durbadiiba ninkaasi ay ku soo jiidatay dhoolla caddayn iyo daymo soo jiidasho leh, iyadoona ninkii dalxiise ahaa aanan siinin wax fursad ah oo isaga caawiya daymadeeda iyo dhoolla caddaynteeda quruxda badan. Wuxuuna durbadiiba ugu kireeyey hoteelka lagu magacaabo Al Nurmandi qaybta VIP da.
Waxaana hoteelkaasi ka bilowday ciyaartii Shuula Cohen ee jacaylka beenta ahaa, misna maslaxadeedii ay ku wadatay. Waxaana ay ninkaasi muddo yar ay uga qaadatay hanti gaaraysa 15,000 oo liiro oo lacagta Lubnaan ah. Kadibna garoonka ayay ka soo gootisay, iyada oo kulan dambe ay ku ballameen. Habeen habeenada ka mid a sanadkii 1948-dii, xilli shirqoolkii dhulka Falastiiniyiinta lagula wareegay uu galay marxalad gabagaba ah, ayaa Shuula Cohen looga yeeray xaflad ka dhacday hoteelka Alnurmaan. Waxaana ay ahayd xaflad dhaansi ah ama ciyaar qoobka ciyaar ahayd oo aada u weyn. Shuulana waxay tagtay goobtii xafladda iyada oo xiran saaka madow, misna ay soo saaraysa qaybaha ugu muhiimsan uguna quruxda badan jirkeeda. Sidoo kalena tinteedii dheereed ayay qurxisay oo waxay ku qurxisay ubaxyo gaduudan, kaasi oo Shuula Cohen u siyaadiyey quruxda iyo soo jiidashada. Iyadoo ragga oo ida Shulaamid Cohen ay ku mashquulsanaayeen, haddana waxaa jiray mid ka mid a ragga xafladda ka soo qayb galay, kaasi oo aanan marnaba usoo dhowaanin Shulaamid Cohen, balse kor kala socday dhaqdhaqaaqeeda oo idil, si weynna isha ugu hayay, sidii inaadba moodo inuu neefteeda uu xitaa xisaabinayo. Halkaa haynoo joogto qaybta koowaad ee macluumaadkeenna ku saabsan Shuula Cohen. Aragtidaada inoogu reeb qaybta hore sidaad u aragto sheekadaani iyo macluumaadka ku duugan. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteenno oo sheekadaani tarjumay.